Ya, way fahanteen aan malaynaa, guys, si fiican ay fahanteen. Shakiri, may maqashaa?
Waa ku maqloo haya.
Soo dhawow, codkaagana kor u qaad. Marka labadaba way ku jiraan, ma fahanteen? Labadaba way ku jiraan ya.
Abo, codkay man kor u qaada, abo.
Ha bayo, haddaa lagu maqlaa. Soo dhawow walaashay, Allah ha ku sharfo. Soo dhawow. Inteeda kale, thank you gaaso, sheeko aada macaan bay ahayd runaantii. Thank you walaal. Soo dhawow Shakira.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Hay, inoo bilow.
Waa idin salaamay.
Inoo bilow.
Dhammaantiin madkaata waa idin salaamaya, qof walba meeqaamkiisaan ku salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan ku socdaa beriga, ma dabaalaan ku socdaa mise waxaan ku socdaa jacayl?
Dee walaal, sheekada noo sitay, ku soco.
Waay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Sheekadii baan gulagelaya, kabahan xidhanayo caawa 37 saa uma weyna. Waxaan ahaa gabadh kasoo jeeda family aad iyo aad iyo aad iyo aad isaga danyar ayaan kasoo jeedaa anigu shaksiyad ahaantayda. Aabaha iyo hooyaday waxtaas ma haystaan, waa dad maasha Allah, kolley alxamdulilah dhibaato ma qabaan, laakiin waxa ma haystaan. Hase ahaatee waxaan ahaan jiray gabadh qab weyn oo aan reerka waxay haystaan ku qanacsanayn. Waxaan iska raadsaday maalintii dambe nin yaroo macallin oo isaguna aan waxbana dhaamin ayaa jacaylka iga dabariday. Waan isbaranay, adu barasho iska basiida. Marka anigu baadiye meel yaroo tuulo iska baadiye ahaan xisaabsan baan ku noolaa. Jacaylkaba saas umuu jirin, labada qof waxa weeyaan haddii laisyar fahmo hore laiskala kacayay. Wuxuu igu yidhi, walaali waan kaa helay, way kaa guri yar waxaan deganahay, adigu hal qola, macalinna waan ahay oo waxaan dhigaa macallin iskuul baan ahay. So waxaan u baahanahay maaragtay inaan kula baxsado caawa, see kula tahay? Markaasaan ku waan isla baxsanaynaa, laakiin waa markii hooyo seexato.
Yaa.
Hooyo markay seexataan isla baxsanaynaa, waan ku heshiinay.
Oo ninka waxaa ku heshiisay maad la baxsatid?
Haa, maga tuulaygaa la isla wada baxsanayo, ana baxsigaan ka qayb gelay.
Tuulihina laisla baxsanay, adna baxsiga ka qayb gelaysay.
Wiilkii waa isla baxsanay habeennimadii. Walaashii buu ii geeyey, isaga ka weyn. Walaashii baa guriga markii la ii geeyey, gabadha miyaad la soo baxsato haayo. Kadibna waagii hadduu baryey, tolkii baa israacay iyo maaragta xoolihii loogu talagalay reerka loo geeyey. Hooyaday waxay tiri, xalay markaan ka waayay gogosha waan gartay in lala baxsaday. Alla isukiin barakeeyo. Aabbahay baa ii meheriyey, adigu meher fiican baa la ii dhigay. 7 habeen baa la ii tumiyey aroos.
Haye, acuudu billaahi.
Waxaan ku
Horta hablow, bal ka warayoo lagugu soo tabcay haddaa nin iska daba orado waa layla baxsada. War ma neef xoolaaba? Heblaaya meeday? Waa la waayey. Muna kuwiin aaway? Waa la waayey. Oo meeday? Nin baa kaxaystay. Hani Garaad meeday? Waa la waayey. Oo meeday? Nin baa kaxaystay. Waaba waa licasbe, waaba ceebta adduunka. Ku soco.
Waxa dhacday, 7 habeen baa la ii tumeeyey, gaaf baa la ii xidhay. Waxaan ku idhi dee kaale iska arag, arooskii ugu fiicnaa baa la ii dhigay, maasha Allah. Taash iyo dhaldhalaad, dirac iyo u tuma ma jiro, durbaan baa la tumayaa, dhaanto, adduunyo. Kaale iska arag adigu arooska aan haysiyo. Maalintiina fadhi bay noo too, waan kala jiidnaa, habeenkiina waan isku dhegsanaa. Labada fresh baa noo yeelan yaroo weela iyo xabad yaroo maaragtay aan ku fadhiista cuntada markaan karinayo, gambadha distidii iyo tii suugadii iyo tii maraqa, laba kooboo shan ku cabnay falaasteena, martina nooma timaado.
Waan gartaa.
Halkaa yar baa dugsigaaba ugu fiican jacaylkee. Markii aan isaga jacayl isla qaadaa dhignay, waan isjeclaanay, kaaliska arag. Waxba duruuftiisa uma arko. Wuxuu noo soo helaa waxaan maalintaa kariyo besa, wuxuu soo helaa mushaarkiisa waxaan maalintaa kariyo, wax kalama yaalo. Waan jeclaanay, isjeclaanay, isjeclaanay, maasha Allah. Adigu sanadkii u horreeyayba uur baan yeeshay. Ilaahay waa ii sakhiray, maadaama gabadh yar ahaa markaan guursanayay, 15 sanaan jiray. Waxaan ku rafaaday fooshi baan ku rafaaday. Meesha tuulahan joogay, camaliyad iyo qaliin hadday tahay oo in lagu qala ay noqoto, waxaa lagu qaadaya caasimadda. Laakiin waxay sameeyaan, Ilaahay waa qafuuro raxiim, qof walba waxaan ku meeqaamkiisa ayuu ku ogyahay. Markay fooshii aan muddo foolanayay, dee maalin iyo badhan dhali waayey, islaamaha xaafadii, odayaasha faataxa iisoo mareen, xaliil baa la iisoo tufay, calooshii baa la iiga shubay. Waxaan ku dhiwaa islaama i xambaaray, waa la ii wareejiyay, Ilaahay wuu iga keenay.
Haye, hablow, imsaa u diyaari hadda caawa in lala baxsado? Gacanta soo taaga bal. Wari hablo badan baa heerina.
Heerinka ma taqaani? Hablihii hore heerin bay ahaan jireen, way u tahriibi jireen guurka, guri bay dhex istaagi jireen si loo guursado. Laydinku dhufay. Ku soco.
Maasha ilmaha jecel oo xataa dadka tuulaha u maleeyeenba ninkan inuu qorqodo yahay, ninkan ilmaha yar un xambaarsanaya maanta dhan bariya galbeed oo qorqoday u maleyn jirnaa, ninka miyuu maran yahay? Ilma yar buu xambaarsan yahay, ilmaha yar buu xambaaraa maanta o dhan bu ilahay markuu ka yimaado shaqada meel kale ma tago. Markaasuu maanta dhan ila sheekaystaa aniga isagii ilmaha yar. Gurigaan deganayn waa guri ood ku oodan, laakiin waa hal qolo, maasha Allah, laakiin ood buu ku oodan yahay. Masquul fiicanna malihin, waa masquushii kada loobka haysanaa, laakiin waan isku faraxsanay anagu dadka filooyinka deganaa ka farxad badan.
Haya.
Waxa dhacay, waxaan u dhalay adigu 5 sano markaan isqabnaba shan ciyaalaan kasoo tuuray.
Maasha Allah, maasha Allah. TV gurigeedii ma olin?
Maya, maya, ani isagun baa koolka iska qaban, annagaa TV isu ahayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Shanta ciyaalka markaan dhalay uu ninka si u wanaagsanyay, weliga hadal xunima odhan, weliga qodaxma kumudiye kuma mudan, iskumaanu qaban, ciyaalka wiilahayaa, wax dhibaataa iskuma qabno. Ilaahay subxaana watacaala waa sida iyadii oo waxba iskuma kaya bedelay. Laba qol baan degnay oo ciyaalka maaragta qolalka cawo baan u dhigayo firaashka u daadsan, laakiin dee sida sariir iyo waxaas nin lacag la raadiyaa waxba nagama maqna. Tuulaha dadka ku nool kale uma xumin.
Haya.
Ninkii islaanta hooyadiisii walaalihiis indhahayga arki waxba kuma samayn, ismaanu dagaalin, indhahayga arki waaye. Waxaa la yidhi waxaad shaqaysataba meel baa wax la dhigtaa, guryaa la dhistaa, hanti baa laga fikiraa, waxaad manaagtan iyo cuntuun baad ku jiraysaa maanta wax uruurso adigu. Ninkii baa laygu diray, waan fahmi waayey. Wuxuu igu yidhi wax walba ood maaragtay biilka haaf baan kaaga dhimayaa. Maalin dambe wuxuu bilaabay inuu iga shakiyo, igu dhahdo xaggee tagtay. Wuxuu bilaabay inuu anigii maaragtay dee si xun iila dhaqmo. Haddii sheekadu halkaa maraysa ay cuslaatay, sheekadii cuslaatay, hooyo waxaan kuri hooyo, ninkii saasaan ka dareemayaa, baryahan dambe dhan wuu isbedelay, waxaan sameeyana ma garanayo. Hooyaday waxay ku tiri shalayba adaa raacay oo daba orday, maanta dee anuu adig iyo shan ciyaala meelan ku geeyo ma hayo.
Waan gartaa.
Ninkaaga isaga samir, u samir ama ka samir bay igu tiri. Haddaad ka samirtana dee waxaad uga samri lahayd wado, dee haddaad u samraysana la joog, waa ninkaagiiye.
Haya, de masawir baa hadhayo shan hadda u dhashay, xaggeed u socota adugu?
Shan ciyaal oo dee haddii lagugu rafaadiyo waa balaaye. Waxaan ku yidhi waxaan ka dhaansan jirnay meel yaroo naga fog jeerikaamada, anaa soo dhaamiyey, anaa wax walba keena, wax walba anaa qabto, isagu waxa ma qabto. Marka dambe wuu isbedela, xitaa wuxuu yidhi ilmahaaga hayso, dumar baa tahay, anuu mas-uul baan ka ahay, banaanka waxaad cuntaan, waxaad cabtaan, gurigaaga adigu mas-uul ka noqo, wax kasta qabso.
Maasha Allah. Haya.
Ilmana kulama haynayo, wax walba kulama haynayo. Wuu isbedelay hal mar. Markaan arkay inuu isbedelay oo xataa yacni xaggii xoolihii uu rafaad aanan cunin, waxaan xasuustaa annagoonaan cunin 3 isbuuc isku xigta, aanan hilib iyo waxaas toona aragay rafaadsan, laakiin isagu iska baashaal, iska qurux badan yahay. Waxaan qaatay go-aan. Waxaan ahaa marka gabadh kartila oo reerka maaragtay firfircoona, waxaan ahaa iska jecelna iska shaqaysato. Waxaan ku uhi hooyo ka warran baan ku uhi, hooyo hadda waan ilbaxay, shan ciyaalana waan haystaa, meeshan maxkamad baa ka shaqaysaya, dowlad wadan dowladda leenu leenahay. Ani waan ka guurayaa, lama noolaan karo, waan guurayaa.
Haya.
Haddaan ka war hooyo gurigaaga aad qoliga siiso, ciyaalkaygana aan iska haysto, isagana maxkamaddaa ku qasbaysa, lacagta mushaarkiisa haaf baa layga soo jarayaa.
Haya.
Waana shaqaysanaya, baac mushtar baan gelayaa.
Waan gartaa.
Hooyo waxay igu tiri kolley anu kugulama talinaya, reerkaaga baabi'iya saad ka badin weydaya.
Haya.
Waxaan ku idhi waan tegayaa. Tag buu igu yidhi, waaban kaa raysanay, orday dhaafo adigoo cunug kasoo tegay reerkii baa imido. Ninka nin ilmo jecel buu ahaa. Mushaarkii markii maxkamadda hore uu ka ogolaaday, markuu 5 bilood ciyaalkii haaf looga jarayey oo anigana hal dalqa warqada igu furay, oo waxaan ku anu aan raba baac mushtar baradaagayo Maraykanka jira la hadlan ku lacag ii soo diro, lacag la ii ballan qaaday bisha la ii soo diro. Wuxuu yidhi walaal dhegeyso, laba mid soo gal: shanta ciyaalka iska soo wareeji ama hayso, ama iska soo wareeji anaa haysana ciyaalkayga, ama adigu hayso, labada un baan ku hayaa buu yidhi.
Waa kow.
Haysaan ku yidhi.
Haya.
Waxaan ku yidhi dababa waa dabada dhashay doona hooyada, berriba ilmaha igu imanaya haddaad ii diidda haysaan ku ilmaha maxaa sima ciidan siinaya, hayso.
Maxaa daba hee?
Dababa waa dabaday dhashay doona hooyada, berriba anaa dhalay, ilmaha way ii imanayaan, haysaan ku yidhi.
Oo maamaxumidana xagga laga isticmaalaa, daba waa dabaday dhashay doona hooyada, weligay ma maqal.
Haa.
Waryaa, maca maahmaahyada qaar, acuudu billah, daba waa dabaday dhashay doona hooyada. Ku soco. Bal dabadii.
Waa kan isagoo lalaya oon dheg la qabta lahayn yidhi haa, okay.
Maca salaama, haddaad ilmahaaga haysanayso nagu kala wad, oo haddaa ilmahaaga aan qaadanayo. Dharkii buu ururiyey, alaabtii buu qaatay, wixii oo dhan buu qaatay. 10 beri hadduu ilmihii hayay, 10 cisho wuu soo noqday.
Hee.
Walaal, ilmahaaga hayso, ilmo kuuma hayn karaya, hayso walaal, hayso walaal, ilmahaaga hayso. Waxaan ku idhi ninkii maxkamaddaan tegey, ninka maxkamaddu markaan u tago jirku misgelinaya. Waxaan ku idhi, niyow, ninka noo kala garaqaad, ama mushaarkayga aniga halkaa ii dhigo, bil walba ha liisoo diro, aniga ha liiga soo diro moobeelkayga, aan biisho ciyaalkayga haysto dee, ama ha biisho. Show meeshan qabiil baa ka jira. Aniguna reer qurac ma ihi, tuuladan uma badnin oo waxa u badan maaragtay waxaan ku nahay koytoo kale. Show ninkan maxkamadda haystaaba waa ninkan wuxuu qabaa habarwadaagtii, waana isku reer qurac.
Hee.
Ninkan hadalkiisuma ka shaqeeya meesha. Waxaan fahansan, waxaan fahmi waayey xagga arrintu ka qalloocdo.
Haye, maamada imsaa maqlay guys? Intaana maqlin na soo sheega. Ku soco.
Arrintan meelay ka socotaan garan waaye. Waxaan arkay inay meesha musuq maasuq ka jiro, maxkamadani musuq maasuq taho, noloshani musuq maasuqta iska daba wareeg tahay baan arkay. Waxaan sameeyey anigii marka qabiil qabiil baa lagu tagaa. Waxaan ku yidhi, hooye, anigu degmadayn kasoo jeeda? Hooye, degme hebel bay reerkiinu degaano wakaaso. Saan ku yidhi, hooye, degme hebel haddaan guurna maxaa ka qabtaa? Say tiri, hooye, halkan aan guryo ku leenahay, ku dhaldhalanay, inta carruurteeda kula ekaatay, maxaan ka doonaya degmada cidlada?
Hee.
Anigu markaa wax yarun baan aqaanayo dee ii bilaabay, laakiin naag wax soo baratay oo dee shahaado haysta miihi.
Aad iyo aad.
Magaaladana waa iska wada daba wareeg. Shahaado bugaan soo samaystay, waxba aan ka jirin oo beg iyo bugaan soo samaystay, si fiican baan u labistay, kaala iska arag. Nimankan xafiisyada ka shaqeeya dowladduna waa ilaafiyo googarad.
Hee. Suurale iyo hani garaale ku dhufay. Ku soco.
Kaala iska arag baan ku yidhi, kub iyo calaf intaan xidhay oon bahal diracta isugu dhex riday, boorso weyn garabkaasoo dhe, boorsada waxba kuma jiraan, laba sharabaado hooyaday ka dhamaada iyo xabad faantoon cabaye iyo waxbaan ka buuxiyey, waxba kuma jira, boorsada maran tahay. Saasaan isku labisay.
Hee.
Waxaan ku ma bahal waxaan xidhay masara okiyaalaa madaxa korkiisa, bahal gaadhiya xagga hore tuulihii baan kasoo jeeday baan tegey.
Hee.
Shaqaaban dowladda ka codsaday. Maxaad ka shaqayn taqaana? Wax walba. Shahaadadayda miiska saaray, waaba laygu qorayba, xafiis dhan baa laygu qoray inaan ka shaqeeyo.
Maxaa taqaanaa markaa?
Maxaan aqaanaa far Soomaaliga sida loo akriyo. Waxaan Ingiliishna kuma qoro, wax kale lagama yaqaan, waa af Soomaaliga. Af Soomaaliga waa akriya, waana qoraa. Shahaadad bugana waan wataa.
Haye.
Waxba waa musuq maasuq. Nin baa noo yimaadaa, waxbaa loo dhameeyaa, in yar buu kuu laabayaa. Kan nin bakhaaralaa ku imanaya, meel ka xaniban tahay. Waxaan kuli waan baxaynaa bakhaarka gaadhiga, jawaan beriisa, mid sonkora, mid adduunya ku rido, kan qaado lacagta $50 ho, warqada ii dhamee $30 ho, $40. Waxba waa musuq maasuq socda.
Haye, xaaraan baad u bareedhaa.
Maanu bareeray, xaaraan ba uma arka. Waxaan u malayaaba hay hay iyo labiskayga fi waxaan uma arka baan waxaad ka sheekaynaysaa ma jiro. Lacagta kan samee, kan samee, hay baan durba noqday. Magaaladii kuma fikira marka ani Ilahay wuxuu iga rajeyey markaa kumaan fikirinba guri iyo dhul, 100 guri iyo dhul baan samaysan lahaa, waxa kuma fikirayo anugu.
Haye.
Magaaladii wuxuu soo maqlay naagtii u kala kacdaye, magaaladaasi shidatay, hooyadiiba ciyaalkeed shilinkaa ma rabaan ku lacagtaasaan ugu waalayaa.
Haye.
Adduunya ayaan waxaan ku idhi saa isugu adduunya ayaa saa igu socota nimco. Hooyadii waxay tiri, hooyo, ciyaalkii waan kaxeeyo, waxaan joogaa qaxooti hebel baan joogaa, qaxootigaas ayaa maaragtay ciyaalkan ka diiwaan gelinaya, waxa raashino waa la bilaabay, la soco, adna waan kugu darayaayo ciyaalkana iyaga oo korsaday baan leeyahay, gabadhaydii adag kulli waan diiwaan gelinay. Waayo hooyaday tuuli bay wax iska diyaarsan, qaxootiga bay tagtay. Qaxootigan ku bilaa xawaalad baa ku taala, dhag lacagta u dir. Anigii labisba labis, lacagtu way harbeeshay. Waxaan ku yidhi dadkii oo dhan ilaa adduunka qof lacag laa loo jecel yahay, qof igama daba hadlo. Aniga laba gabdhood oo meesha ka shaqeyna, wiilka dhana maaragtay maamulaha xafiiskuna anagu naga dambeeya, jaadkiisu iska qaataa duhur dheer, lacagtiisu waa xagga hore, wuu iska qayilayaa. Waxaan ku idhi nooc walba anagu balwadna melina, gabdha iska shaqaystun baana intayda kale, ciyaalkaygii nooleeyey, naftaydii nooleeyey, walaaladii nooleeyey, jaarkii nooleeyey, asxaabtii habrodaagahay noolaaday. Faqriga dadka faqriga markaa ee waxba aan haysanin baan jidka $5 nidhaa iska qaata walaale, ma iska daa lacagtan iska haysaa, tan maba u baahninba.
Haye, hablaha Soomaalidu hablaha Soomaalidu ragga waxay u yaqaanaa inaanay shaqaysan.
Waxaan bara
Hablaha Soomaalidu iyagaa shaqo jecel, laakiin waxaa jira hablo badan oo wadankii jooga oon fursad haysan ay ku shaqaystaan, iyo qaar badan oo qurbaha jooga fursaddii haysta oon shaqaysanayn, oo ilmo yar un jiiday intay koor weyn xidhaan. Halif halif halif. Ilaahay oo isku bedel. Caawa u duceeya hablihii waddanka jooga ee dadka shaqaysta ee waqti u la, ee meel la, ee fursad la inay xaggan imaadaan. Kuwana aan shaqaysanayn in Ilahay xaggaa geeyo.
Aamiin u dhaha caawa. Ku soco.
Waxa dhacday magaaladii waxaan ku idhi iyada u taala wixii saa u yaqaana lacagtii ka dharga baashaala. Waxaan ku idhi labis, waxaan ku idhi waxaa la gaadhay heer Dubay la iga keeno alaabo xidhan oo bacoona weligayba arag. Waxaan ku idhi laakiin anigu waxaan ahaa dadka midabkooda aaminsan, weligays caddaynaya chemical waxaa kuma saqajaamin. Markaasaa waxaan ku idhi nimanku saa isugu kay dilayaan, war la'aan baa haysa. Shan ciyaala ayaan hooyo aabbo u ahay, shan ciyaalan hooyo aabbo u ahay, ciyaal aabahood nool yaho agoonan koriyaa. Markaase waxay doonayaan inaan intaan u qosqosla maaragtay oon ilkaha dheeqdhe u kala qaado aan nin shukaansado. Adeer umaan ku dhaha dhegeyso, shaqaan meesha wada nin umaan iman baan ku dhaha, shaqaan umid nin umaan iman. Nimanka waxa kaaga daranba waxaan dhiibayaa intaas nala siinaya hadiyadii. Waxa hooyaday qaxootiga caan bayba ka tahayba, taajirad islaamaha u imanaya, ta ciyaalka la haysa, ta dhahaysa anaa waxaan aqaana, ta ciyaalka hadduu muruq galo oofta ka saaraysa. Waxaas waa lacag, money is talking. Islaanta qaxootiga waan u kala xidhay.
Maasha Allah, haye.
Hooyaday soo wacday, waxay tiri hooy tira koob baa la iska rabaa, kaale imow, sawiraa la gelayaa. Waan baxay, sawiradii baan lasoo gagalay, ciyaalkayga hadiyada adduunya kaale iska arag. Ma rabay tuulaha in anoo taajira tagay laba dirac coshii aan iska xidhay siyar duruufeeyey. Waxaan ku idhi tagay meesha qaxootiga, sawirada soo galgalay, maasha Allah. Waan soo noqday anigoo lacagtiis kaga jiro gaariga aan wadano noloshayada wax isweydiinaya laysan ma jiro gaariga. Waxaan ku kaar haddaad dhiibto kaarka bangiga, xataa haddaad dhiibto kaar bangiba ma haysanin, xataa la iska aaminay dadku waa wada anoo kale dee wada shahaado buga ku shaqaysanaya oo ti ilaahay lacagta dharga oo lacagta oo waxba iga maqnayn ayaa waxaa noo soo baxay ogolaanshii baa noo soo baxay. Ogolaanshihii markuu naloo soo baxay London baana laga rogay.
Reer London waan saarnay, reer UK caawa UK baan ka degnay, waxaan soconaba. Reer UK ma joogtaan? Reer UK is the best. Reer UK inkastoo waa iska aamusay. Ku soco reer UK, aad idin salaamay. Ku soco.
Magaaladii baanu nimid, waa aniga, hooyaday, shantaydii carruurta ahaa, saddex kaloo walaaladaya iyo adigu 10 qof baanu nahay. Waxaan dhalay iyo walaalada iyo hooyaday.
Haye muunay walaa sheekada celiga ku xigta tana ku xigta.
Aabahay wuxuu yidhi Aabahay wuxuu yidhi waad mahadsantihiin.
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi waad mahadsantihiin, ma socdee waddankaygaan joogaya, waad mahadsantihiin.
Haye.
Meeshii haddaanu tagnay show naagtaydii lacagta fadhiga iskaga cunaysay ee waxaan ku idhi raaxaysanaysay ee nimcada ku jirtay baa waxay soo doonatay hal mar stress iyo buuq.
Haye.
Markaan ciyaalkii lagooda kala geeyey magaalada waxoogaa aan joognay magaalada waxaan iima cuntamayo wareeg male. Waxaan ku idhi qofku dad wada ordaya, dad iska gaadhay, dad gaari wata. Waxaan ku idhi ciyaalkii iskuulkii loo kala diray. Hooyaday waxaan ku idhi halkan iskaga jirtaa qol, aniga halkan fadhi uun. Iskuulka hadaad ka timaado waa fadhi, iskuulka muddo laima dirin, halkan fadhi. Aniga intaan yaabay waxaan ahaa naag lacag haysata oo adduunka u shiday oo gaadhla ordi waxaasiba ma jiro. Waxaan kusoo ururay TV-ga hortiisa umaan fadhiistay, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Darar un baan shitay.
Haye.
Halkaa baan hor fadhiistaaba. Show wixii aan soo cunayey, wixii musuq maasuq ahaa, wixii oo dhanba xaaraan bay ahaayeen aan soo cunaye. Waxaan kuri iimaankii layga laalay 1960kii layga laalay oo xaadir ay igu soo degay.
Haye.
Waxaaban Ilaahay ugu mahad celiyeyba 100% aan Allah subxaana watacaala ugu mahad celiyey inuu Ilaahay iga soo kaxeeyey meeshii.
Haye muunay walaa inantaas ma iga dambaysaa? U jawaaba, sheekada way ku xigtaa dhahbal, sheekadii musalsalkay sugaysaa. Ku soco sheekada taxanaha bay sugaysaa.
Alxamdulilah Rabbilcaalamiin, hadduu Ilaahay subxaana watacaala iga soo kaxeeyey meeshii oon maanta iimaamkaygii taam uu noqday oo aan ogaaday wixii aan ku jiray, laakiin maanta aanan hantiba ka haysan dee xataa aakhira la isii weydiiyo oo aanan dhulalna ka iibsan, guryana ka iibsanin, oo waxa ku baashaalay in dad cunaan, in la wada cuno uun, xataa faraan dahaba kamaan wadanba, baashaal magaalado dhan baan caan ka ah.
Ku soco.
Laakiin
Haye.
waxaan bilaabay inaan noqdo gabadh waxbarasho u dhaqaaqda. Waxbarashaan galay, waxaan kuri wuxuun baan iska bartay, baro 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 baro, wax gaadh, luuqadii wadanka baro, ilmahaygii wax bar, diinta bar ciyaalka. Waxaan kuri hooyo sidaan, tani waa xaaraan, tani waa xalaal. Ciyaalka waxaan baray maaragta diintan kula dadaalay ciyaalkii, xijaabka diinta, xijaabka diinta. Wax walba uma diido. Hadday ciyaalka xaafadoo dhan soo ururiyaan guriga keenaan uma diido, ma idhaahdo hooyo ciyaalka naga kaxeeya, ma idhaahdo. Waxaan idhahdo qofkii saaxiibkana idin yimaado. Ciyaalkii xataa way bartay maamacasha kudhiishi halkan baan cunto u kariya ciyaalka u daadi cuna, filinka haddaa wadaan fadhiga ha ku fadhiisan ma idhaa, fadhiga ka kaca ma idhaa, maxaad ugu wereersan ma idhaahdo. Ciyaalka saas isaga daba wareegaya. Ciyaalkaygii ayaa maasha Allah tabaaraka Allah waxay Ilaahay iiga dhigay Ilmo aad u wanaagsan.
Maasha Allah, haye.
Hooyaday waxay tiri iskuma gelayna buuqan. Hooyaday markoodaba waxay iska hayd reer magaalo, buuqan iskuma gelin. Guri gooniya hooyaday degtay, aniga shantayda carruurtaa guri degan, wax naga maqan male, nimcaan ku jirnaa. Waxaa dhacday in telefoon lalow naloo soo siisay, naloo soo raadinayay, waa ninkii carruurta dhalay.
Haye. Haye.
Walaalay macaanay, dee Ilaahay baan qaldamin, biniaadanku wuu qaldamaa. Carruurta anigaa dhalay, carruurtana nima kala goyn karti mar walba. Adu waajibkaagii hooyanimaad gudatay, laakiin anaa waajibkaygii garan waayey, khaladaadkayga oo dhan anaa garan waayey. Waxaan u baahanahay oo bes ah inaa carruurtayda aan maaragtay dee aad ila hadashiiso, inaa carruurtayda contactina dhex mara, carruurtayda aan u baahanahay. Ilaa haddana maan guursana, la soco.
Haye. Haye.
Ilaa haddana maan guursana, la soco.
Haye.
Waxaan ku uri walaal de haddaadan guursanay, haddaad guursato maxaa iga galaanba, maan guursane.
Waa kow.
Alla anaad isugaysa, maad guursan miya? Haa, wallaahi bilaahi tallahi waan ogaa inaad jeceshahay, amba waan ku jeclaa, maan guursan wallaahi. Inta dumari soo maray, inta dumari soo maray haddaad ogtahay, maan guursan. Saan ku idhi anigaba inta nin soo maray maan guursan, laakiin waxaan ogaa inaan nin iyo dacastoona la waayino, carruurtayda iska korsanaya anigu, nin waxba koo falaye iska guurso. Waa ka yidhi maya, ma guursanayo, walaynana naa kaa dambaysiinaynin, adiga mooye, adiga mooye. Anigu haddaan adigu waayana waa iska joogaya, carruurna waan haystaa, dee noloshayda wataa.
Haye. Haye.
Markuu sidaa i yidhi, ciyaalkan sidaa u eegaa, shan ciyaala, marmar baan hooyiya raadsadaa markaan meel tegayo. Waxaan isir talow, waan fikiray habeenkii markaan seexday. Habeenkii horta waan gami u waayay. Waxaa isir maska soo kaxaysaa, mau dacwootaa, ciyaalka aabahood wuu lumay baanu nidhi, waa la helay, ma tiraadaan.
Marka marka adiga cid salaamu calaykum ku tiraa ma weydi magaalada, ma ka weydi UK qof salaamu calaykum ku idhaa ma weydi marka?
Waa boqolaal baa i yidhi anigu ma doonayo inaan maaragtay nin kala guursadiyo, inaan nin guursado ma doonayo. Waxaan doonayaa un inaa ilmahayga Ilaahay baari iga dhigo, ilmahayga isa korsado, oon maadaama qalaad hore soo gala dembi inaan iska cibaadaysto, ilmahayga korsadaan doonaya, ninba igama hayso.
Ha, waxaa yidhi dumarku hadday lacag helaan ninba uma baahdaan. Ku soco, hablaha lacagta loo dhan waxaa jira hadda hablo milyaneera ah oo keligood nool. Yaa habluhu hadday lacag helaan ninba uma baahdaan baa layidhi.
Haa, marka
Ku soco, tala maxay isticmaalaan? Ku soco ugaas iyo Shakiray.
Ninkana waa ka yidhi, maxaan ku dhahdaayey, ninku wuxuu ahaa diinta ku fiicano, waa ka laylaynku naga soo garaaco, ciyaalka la hadlo, waa ka yidhahda hay ii sheega aabba, qur-aanka xaggaad maraysaan? Aabba, qur-aanka ma akhrisateen? Aabbo, anigana waa kan iimaanka igu soo degay ee aan sheekhadda iska noqday. Aabbo, halkaa iska sax, halkaa ka sax. Aabbo, qur-aankii ma akhrista? Ciyaalku aabbo, aabbo, ciyaalkii waxay weydiinayaan hadday yimaadaan guriga yimaadaan, hooyo, aabbo ma ku soo wacay? Aabbo, suuradaasaa igu adag, aabbaha ii saxo. Hooyo, aabbo ma ku soo wacay?
Haye.
Ninkiiba waxaa naga noqonay shirimiri inaan iska dhex shaqayno.
Haye, say waa ku salaamay. Haye.
Waa aniga raadinayo war ciyaalkii baa ku rabay, hay dhib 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 ciyaalkayga, aabba ii noolaada, aabba halkaa ka akhri. Codka anuu maqashiinaya, samadu ku dallacaya, ciyaalku way maqlaan, halow aabba, ayar hadal, maxaad la qaylinaysaa bay leeyihin. Anuu maqashiinaya inuu qur-aan u akhriyay. Waa kaalkan ciyaalkii oo qur-aankii baray. War ninkii markuu sanadkaa mala sidii ahaa anuu isbedelin, waxaan go'aansaday inaan idhaahdo ninkii naga dhumay waan helay.
Haye.
Ninkii waan helay, waan isku shubnay Addis Ababa aniga cayaalkii. Waxaan ku idhi waan isku noqonay aniga isagii, waan keennay.
Maasha Allah. Haye.
Markaan keennay oo maasha Allah ciyaalkii uu leef qur-aanka ugu baray, oo ciyaal guriga markay yimaadaan, anigii xataa ciyaalka nooc walba ugu soo shaqeeyay, aabahood bayba iga jecel yihiinba. Waxaan guriga hadday yimaadaan, waxa aabahood ku horta dhaari hab habo dhunkashada, kabuhu ka siibaya, jilib buu dhulka dhiganaya. Markuu ciyaalka habsiinay, alla show badnaaya, alla ninka show badnaaya, ilaa waada iga kaxeeyey. Jilib intuu dhulka dhigto uu ciyaalka habsiiyo, kabaha ka siibo, sharabaadaha ka siibo, oo lu kor u saaro, cidiyaha ka jarjaro, ciyaalka lugaha ka dhudhunkada, aabo aabo. Markaasuu saf galaya, ciyaalka ku daba tukanaya. Halkan waa afar wiil iyo gabadh, way ku daba tukanayaan ciyaalkii, aabo.
Haye.
Mid walba habeen walba qolkiisu ku gelaya, aabo kan soo dhunko, kan soo ma seexateen, alla wuu yar qandhaysan yahay, qur-aan buu ku dul bilaabaya. Gow, ciyaalkii jacayl aan halkan lagu soo qiyaasi karin ayuu ka keensaday oo hoog iyo baaba ah.
Allahu akbar. Haye.
Heer waxaan gaadhay ciyaalka markaan ka doono anigu iskuulka aan tageen doono, maba qoslaanba ciyaalkiiba, habiba maaha markaan anigu doono. Hadduu odaygii doono inay kasoo duulaan derbiga, baabaabaabaabaabo aabo aabo.
War inkaartu xaggay ka timid? Soo anigii xafiis shahaado buga idiin samaystay, soo anigii lafaa iga dhaadheera aad dhuuxdeen, soo anigii intaa idiin shaqaynayay, odayga lugaha xawaashkaale maxaad kaga ordaysaa?
Hee.
Gurigaan joognaayo waxaan ku idhi haddaan idhaahdo aniga iyo aabihiya doonaysaa, "Oh, of course, daddy," baa lagu leeyahayba. Tii kalea soo bosa, "Absolutely." Aniga waan yaabanay.
Absolutely marka macnaheedu maxay tahay?
Macnaheedu waxay tahay dee absolute waa maxaa haddaba waxaad doonaysaa afka kala qad gowsaagaan tiriye hadal la'aan dee waan jecelnahay aabbahayo sadar muuqda su'aal ka dhan.
Ma hadal la'aan ba absolutely?
Haa, Englishka garanayn, Englishka horaad garanaysaa, Axmed Gurey. Waxa dhacday.
Free English ku soco, haye.
Ingiriiska cajaladaan kugu duubnayn, absolutely waan kugu raacsanahay weeye. Absolutely macnaheeda aadan garanayn. Waxa dhacday ciyaalkii baa absolutely wada guray.
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Odaygii baa nacay markaan.
Haye.
Odaygii baa nacay.
Haye.
Ciilka adduunka iga hay odaygii. Waxa dhacday maseer baan bilaabay kula wali ciyaalku dee xoog baa isaga dhacaysa, ciyaalku baa jecel, ciyaalku waa lafahaygii, ciyaalku waa naftaydii, ciyaalku waa indhahaygii.
Haye.
Dee halkaas waxay noqotay the case closed, ma garat? Warkii oo kooban oo koombe ku jira, ninkii 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, sanad iyo bar markuu joogay, wuxuu igu yiri: "Waxaan u baahanahay $500 baan u baahanahay oo biila inaan Africa u diro."
Waan gartay.
Oo yaad biilaysaa? Hooyadaa dukaan bay leedahay, gurina way leedahay, walaaladaa waa la wada qabaa. Ma sheegin hooyadaa inaad tira xaj baan geynaya ama hooyadii 200 baa u diraya. Hooyada iyadoon u baahnayn haddana waa waalidka, waa u diri kartaa, absolutely xaq bay kuugu leedahay.
Haye, suuraley lagu dhufay, ku soco, haye.
Laakiin iska dhaaf, laakiin haddaad ka dhigto maaragtay aad ka dhigto dee hooyadii baan 500 u diraya, waxaas wax macquula mae, ha ila iman sheekadaas. Waa ka yidhi: "Maya, maya, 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 hello, hello," baa Englishka lasoo barbaranaya markaas, "Hello, excuse me, dhegaysta walaalo, $500 baan dirayaa, arrimahan kaa qariyay baa jirta oodan ogeyn. Anigu maadaama ilmahaygii adi ku rabay, arrimahan kaa qariyay baa jirta, arrimahaasoo ah anigu beriga aynu kala tagnay gabadh baan guursaday, ko saddex caruura ii jooga. Saddex caruurii hooyadoodna biil bay doonayaan. Intii hore ilmahayga ayaa ii maamulayay, waxaa ii maamulayay hooyaday. Hadda waxaa laygu yihi waddanka waad la qabsatay, shaqayso."
Waan gartaa. Nabigana ku saliya caawa, nabiga waan ilowna, calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi wasalam.
Ku socono.
Ma naag baad qabtaa? Haa, naag baan qabaa. Okay, waxaan ku dhi naag haddaad qabta taa imaad sheegine, khayr baan kuu dhaafay, haddaba irida ka deg. 1-dii habeenimaan banaanka u saaray.
Ya.
1-dii habeenimaan ku idhi ridda road.
Haye.
Wuu baxay.
Haye.
Waagii hadduu beriyo oon soo toosan ciyaalka diyaarinayo, waxaa laygu yidhi: "Where's my daddy?"
Haye.
Waxaan idhi: "Aabihiin ma joogo, shaquu aaday." Way soo noqdeen ciyaalkii: "Aaba mee, aaba mee, aaba mee?" Ciyaalkii wuu ugu tagayba xanaanadii. Wuxuu yidhi: "Aniga hooyadiin waan maaragtay waktigii maaragtay la aan keenayay." Isagoo banaanka ciyaalkii la taagan baaban u tagayba. Hooyadiin guriga waa iga eriday, kaasa dee mamar baan sarkaynaa buu ku yidhi ciyaalkii. Ciyaalkii shantiiba waxay yidhahdeen: "Adaan ku rabnaa."
Aabahood bay raaceen.
Shantiiba "Adaan ku rabnaa" bay yidhahdeen. Bal halkiiba bay ku yidhahdeen aqaamada. Wuxuu igu yidhi unde ama ciyaalkaagii anigana dooro, ama wuxuu igu yidhi dee aniga iyo eri lama dooran buu igu yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaa maxaa idinka muuqda, hablow? Bartaa maxaa idinka muuqda? Carruurtaadii hadday doortaan aabahood, maxaa kuu muuqda? Inuu aabo fiican yahay. Yaa aabo fiican inuu yahay soo ma muuqato? Ku soco.
Waxaan idhi ciyaalkayga waxaan ku ihi: "Hooyo, horta banaan mariya guriga oo guriga iskuma raacin, halkaa go'aan ku qaadan," buu igu yidhi. Waxaan ku horta dharkii ciyaal guriga yaalaana bal kaale usoo qaado guriga ina mariya gurigaa nimidna. Waxaan ku idhi: "Horta alaabta ciyaalka ururso, guri aad geysa ma haysaa ciyaalka?" Markaasuu yidhi: "Maya, guri ma hayo." Saan ku idhi: "Haddaba intaad guri u helaysa kan iska deganaada." Waaban dacweeyeba.
Ninkan ciyaalkayga iga kaxaysanayaa, shalay anaa keen intaasu ka maqan, anaa soo koriyey, maantana ciyaalkii iga kaxaysanayaa. Wakaa wakaa wakaasoo ninka waaba loo yeedhayba. Markii loo yeedhay ciyaalkii baa la waraystay, qolaa la iisoo diray ee way ila kulmeen, ciyaalkii baa la waraystay. Waxaa la yidhi hooyadaa miyay ku dishaa, ma idin dishaa? Maya. Wax ma idinku samaysa? Waa maya. Laakiin anagu aabahayaan jecelnahay, hooyana aabba ma rabto. Marka anagu aabahayaan rabnaa inay aabihi hooyo isla joogaan waan rabnaa, laakiin anagu aabahay ayaa noo ah number one.
Wallahi ciyaal ciyaal edeb leh ahaayeen. Ku soco.
Ciyaalkiiba xagga iska raaceen. Dee waxay yidhahdeen waa aabihii, adigana waxaanuuna kuma aragna. Waybay baadheen, waaban shaqaystaa, naag fariidoo shaqaystaa, waxba igama qaldana.
Ha.
Odaygii waxaa lagu gaadhay go'aan meel aniga ii dhow waxoogaa ii jirta inuu guri ka qaato. Gurigaan deganaana dabcan waa qaali aniga oo dee keliga iskama bixin karo.